Madaxweynihii u horreeyey ee waddamadii jaarkeena ka soo jawaaba baaqii madaxweynaha Somaliland uu diray ee dowladaha jaarka iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay baa u diray inay nagala qayb qaataan xaaladda abaarta ee waddanka ka jirta. Runtii waxaan leenahay madaxweynaha Jabuuti.
Deeq gurmad abaareed ah oo ka timid dalka Jabuuti ayaa maanta mar kale la gaadhsiiyey deegaano ka tirsan degmada Lughaya. Deeqdan oo la gaadhsiiyey dadkay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada Garaaca, Magaadoole iyo Gargaara ayaa waxa ay ka koobnayd bariis, sokor, daqiiq, saliid. Waxaana dadka deegaanka ee la gaadhsiiyey deeqdan oo ka mahad celinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee deeqdaa na soo gaadhsiiyey, dadkaa tabaalaysan soo gaadhsiiyey, ee maanta ay ku qaadanayaan goobta Magaadoolo ka tirsan degmada Lughaya.
30 qoys oon ku qaadannay goobta Magaadoole aan ku qaadannay ee degmada Lughaya ka tirsan baan ku qaadannay halkaa maanta. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Aad baan kugu mahad celinaynaa, madaxweyne.
Joognay waa tuuladii Beeye Garaaca oo ka tirsanayd degmada Lughaya. Gaadhay deeqdaa maanta halkaa aan ku qaybinayno madaxweynaha Jabuuti uu noogu soo deeqay ayaan halkan ku bixinaynaa. 150 qoys baa halkan u timiday, si nabadahoo wanaagsan oo ayaan u qaybinay, waayo maanta xaalad adag baa ka jirtay waddankan xeebaha oo abaar adag baa ka jirtay uu dadku aad u liitay. Saacadda iminka aan joogno deeq baan aad baan ugu mahadnaqaynaa si nabadahoo fiican oo nabadgelyadana guddoomiyuhu noo soo gaadhsiiyey degmadu, annaguna sidii si leeg baan uga guddoonnay una qaybsannay.
150 qoys ka kooban dadka abaaraysan maanta halkaa loogu qaybinayo oo u qaybinayo guddoomiyaha degmada Lughaya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ka qaybinaya iyo ka soo gudbiyey iyo ka soo xasuustay intaba, maadaama ay ka jirtay abaar aad iyo aad xoog u leh oo maanta gargaarkii u horreeyey uu nooga yimid Jabuuti, waddanka jaarka iyaga ee Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa taa. Si nabadana wuu noo soo gaadhay, si nabadgelyana waan ku qaybtannay annaga iyo waddamada jaarka iyaga oo dhanba, degmada Lughaya iyo intay xakuto oo dhanba aad bay mahadnaqaa uga celinaysaa. Annaga oo keliya naguma koobno. Aad iyo aad baanan ugu duceynaynaa madaxweynaha jaarka iyaga ee deeqdii u horreeyey ee abaaraha ka soo qayb qaatay inuu aadna waa ugu mahad celinaynaa annaga iyo in alla inta tuulehe maanta loo qaybiyeyba, shalay loo qaybshay, haddii maanta loo qaybshay, haddii berri loo qaybin doono, aad iyo aad baan ugu.
Maayarka degmada Lughaya, Mudane Cabdulaahi Cali oo Nuur Duxood, oo deeqdan ka mahad celinaya ayaa sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba baaqii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey abaarta. Waxaanuu yidhi:
Nagu soo gaarsiiyey magaaladan maanta aan joognay, Magaadoole oo ka tirsan degmada Lughaya. Waxaan ku qaybinaynaa 130 qoys oo ka mid ah raashinkii uu soo bixiyey madaxweynaha Jabuuti. Waxaan aan uga mahad celinaynaa oon uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti, madaxweynihii u horreeyey ee waddamadii jaarkeena ka soo jawaaba baaqii madaxweynaha Somaliland uu diray ee dowladaha jaarka iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay baa u diray inay nagala qayb qaataan xaaladda abaarta ee waddanka ka jirta. Runtii waxaan leenahay madaxweynaha Jabuuti cimriga iyo caafimaadka Allah kuu raajiyo. Waxaan dareemaynaa inuu si walaaltinimo leh, inuu si gacaltooyo leh, in si damqasho leh uga soo jawaabay maxaa yeelay xaaladii ka jirtay abaartii deegaanada Somaliland ka jirtay. Aad baanan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, wax badan bay ka taraysaa xaaladda maanta dadka haysata raashinka aad soo dirtay. Waana afkaan kaaga soo ducaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu mid anfaca dadka wax u taro uu Ilaahay ka dhigo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo ugu dambeyntii ka mahad celiyey deeqdan ayaa yidhi:
Guda jirnaa qaybintii raashinka waanu ka soo bilownay oo shalay ay nooga soo bilaamatay degmada Karuure, Gaarisa, Gargaara, degmooyinka kale ee Osoli, Magaadoole iyo inta kale ee bari iyo galbeedba aan ku sugannahay. Annagoo tiimkii aan ahayn isqaybinay, tiimabkii aan ahayn aan isqaybinay. Halkan maanta aan joognaana waa degmada Gargaara. Waxaanu halkan ugu qaybinaynaa 300 oo qoys raashinkoogii ayaan bartan aan joogna ugu qaybinaynaa. Intaa kadib waxaan salaan u gudbinaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti uu garwadeenka ka yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabkiisa, xukuumaddiisa dhammaanba iyo intii kale ka qayb gashay ee hawshaa soo fudaydisay.